حمام نودي نودي سلمي على سعودي، حمام نودي نودي،
حمام نودي نودي،
حمام نودي نودي سلمي على سعودي، حمام نودي نودي. أطفالنا أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة القرآن، هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان. إسلامنا يدعو إلى تسامح ووحدة، فكلنا إخوان،
فكلنا إخوان،
لا فرق بين أبيض وأسود أحبتي، فلنحيا في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
نخرج نمضي قدما،
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
شعارنا هي عمل.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabkayga qalbigayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Allena subxaanahu wa tacaala dhegihiina iyo qalbigiina u furo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib walaalayaal, kelimadda caawa waxay noqon doontaa cinwaankeedu atharu lfitani cala alquluub, raadka ay ku leedahay fitanta iyo macaasidu qalbiga. Qalbigu waa xubinta ugu muhiimsan bani aadamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa meesha uu ka daalacdo, waa meesha uu dego iimaanka ama kufriga ama nifaaq, waa meesha uu dego shakiga ama shubhada qofka ku timaada, waa meesha ay degto, waa meesha qofka bani aadamka uu wax ka garto oo wax ka fahmo oo wax ka go'aansado. Xubinta ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku rakibay bani aadamka. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Qur'aan kariimka ah: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Marka waa aaladihii ay wax ku fahmi lahaayeen, wax ku garan lahaayeen, aragga iyo maqalka iyo qalbiga iyo caqliga, waa aaladdii ay wax ku fahmi lahaayeen. Maqalka iyo aragguna, indhuhu waxay macluumaadka u gudbiyaan oo warka u gudbiyaan wixii ay maqlaan. Dhegtu waxay maqasho iyo ishu waxay aragto waxay isugu tagaan qalbiga. Qalbigaa go'aan ka gaara. Marka inta kale xubnuhu marka waa askar, Isaguna waa madaxii, waa hoggaankii, waa boqorkii jirkan bani aadamka. Qalbina waxaa loo yidhi wamaa sumiya alqalbu qalban ilaa annahu yataqallabu, isgedin, isrogi, waxbaa ku imanaya saamayn, wuu isrogaya. Mu'min buu ahaa, waxbuu rumaysnaa, gaalnimuu isu beddelaya, walciyaadu billah. Gaal buu ahaa, iimaan buu isu beddelaya. Mu'min buu ahaa, nifaaq buu isu beddelaya. Wixii ku yimid darteed, macsidii ku timi ee soo martay isha iyo dhegah. Saas darteed ayaa ducadii ugu badnayd nebiga calayh isalaatu wasalaam, sida xadiiska Umu Salama radia allahu tacaala canha ay leedahay, waxay ahayd: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga qallibow, rogow, allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada, diintaada qalbiga ku sug, sugnaado qalbiga. Ducadii ugu badnayd baa nebiga alay sl. Markaasay weydiisay umulmu'miniin radia allahu canhaa, rasuulka allow, ducadan aad baad u badisaa, maxay tahay sababtu? Wuxuu yihi: qalbiga bani aadamku laba farood Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa farood dhexdoodu ku jira, su doonuna u gediyaa, dhinacuu doonuu u gediyaa. Taas waa qalbiga. Fitantu macaani badan bay leedahay. Fitnadu asal ahaan waa imtixaanka, ikhtibaarka, imtixaanka iyo ikhtibaarka weye. Kufrigaa lagu tilmaamaa, macnaheeda waa ka mid, shirkigaa ka mid ah, macaasidaa ka mid ah, dagaalada muslimiinta ka dhex dhacaa ka mid ah, inxiraafka iyo ka leexashada xaqa ayaa ka mid ah. Umuurtu markay isdhex gasho oo isku murugto oo xaq iyo baatilka la kala garan waayo baa ka mid ah macnaheeda fitno. Waxaasoo dhan fitan, jamcu fitna wey, markii la badiyo baa layaha fitan. Marka fitantaas oo waxaasoo dhan macaanidaasoo dhan leh, raadka ay ku leedahay qalbiga wey ayaynu ula jeednaa, maadaama ay adduunkeenna ku badan tahay fitantaas, macaasidaas, dhacdooyinka dhacaya fitan baa ka mid ah. Maalin walba axdaasta aada la kulanto noloshaada iyo waxa aada maqasho iyo waxa aada aragto fitan baa ka mid ah, fitnooyin baa ka mid ah. Hadallada aada maqlayso fitan baa ka mid, wararka aad dhegaysanayso fitan baa ka mid, kuwa aad arkayso fitan baa ka mida, ficilada aad arkayso fitan baa ka mida. Fitantaasu marka aada arkaysaa ama aada maqlaysaa qalbiga raad bay ku leedahay, iskama socoto, qalbiga raad bay ku leedahay. Raadkay ku yeelatana waxaa go'aaminaya oo xadidaya inuu qalbigu aqbalo iyo inuu diido, inuu qalbigu aqbalo iyo inuu diido oo inkiro, taasaa kala xaal saaraysa. Waxaana caddaynaya xadiiska Saxiix Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey qalbiga iyo fitanta waxa ka dhexeeya iyo sida loogu bandhigo oo ay isugu soo bandhigto acmaasha fitanta ahi, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, wax uu bani aadamku arkayo iyo wuxuu maqlayo intaba sida qalbigiisa ay ugu bandhigmayso oo qalbigiisa ugu soo loo soo hordhigayo. Wuxuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam: tucradu alfitanu. Xadiiskaas Xudayfa radia allahu canhu fi Saxiix Muslim Wuxuu leeyahay tucradu alfitanu cala alquluubi, waxaa loo bandhigaa fitanta. Fitantaa dhacaysa ad arkayso, indhahaaga iyo dhagahaaga iyo waxaaga aad ku maqlayso ama aad arkayso, qalbigaagaa loo bandhigaya. Ilan waa meesha ugu muhiimsan aad wax ka go'aansato oo aad wax ka aragto. Qalbigay ku dhacaysaa, qalbigay ku hadalka aad maqlayso, warka aad maqlayso, qalbigu ku dhacaya. Marka waa laba mid, inaad ogolaato iyo inaad diiddo, saas mid bay noqonaysa. Tucradu alfitanu cala alquluubi carda alxasiiri cuudan cuudan. Waxaa loogu bandhigaa sida derinta marka la falkayo, cuud cuud, halhal ay u tahay, laysugu dhejinayo, laysugu qabanayo, ayaa halhalkaas loogu bandhigaa. Xadas baa imanaya, dhacdaa imanaysa, qalbigaaga ku dhace. War baa imanaya, qalbigaaga ku dhace. Hadal baa imanaya, qalbigaaga loo bandhiga. Kulli qalbigaaga ku dhace. Waa waxaad maqlayso, waa waxaad arkayso. Markaa qalbigaaga loo bandhigay, hal hal baa loogu bandhigay. Saasay isu daba joogaan wararka, ama TV-gaad ka dhegaysan, ama idaacad baad ka maqal, ama dad baad ka dhegaysan, kolley dad baad ka maqlaysaa, ama cid baad ka arkaysa, ama indhahaagaad ku arkaysaa oo wax hortaada ka dhacay oo dhacdaa. Marka qalbigaaga ayaa loo bandhigay. Qalbiga way meesha go'aan ka gaaray. Carda alxasiiri cuudan cuudan, hal hal, halbaa hadda yimi waa loo bandhigay, hadal kale yimi waa loo bandhigay. Laba qalbi bay noqonayaan marka. Fa ayuma qalbin ushribahaa baa qaadanaya, wuu qaadanaya, wuu aqbalaya. Sida waxa weye isfinjiga ushribahaa wuxuu ka cabiray nebigu alay slam inuu cabayo hadalkii, dhacdadii, shaygii, fitnadii la sheegay, la arkay, wuu cabbayaa, wuu aqbalayaa. Aqbalaaddaas wuxuu ka cabiray nebigu calayhi salaatu salaam sharaab, cabitaan, sida isfinjiga oo kaleeto buu yidhi alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala. Qalbigu waa isfinji oo kale, wuu cabbayaa, wuu nuugayaa wixii aad ku sii dayso. Ya markuu nuugo, hadhow waxaa ka soo butaacaya markii la tuujiyo, camal ka soo baxaya, waa wixii uu cabbay, fitnadii uu cabbay baa ka soo baxaysa. Hadalkiisii marka hadhow wuxuu noqonaya iyo ficilkiisii fitnadii uu cabbay, fitnadii uu cabbay baa ka soo butaacaysa. Fa ayuma qalbin ushribahaa oo qaata oo aqbala, nukita fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa la saarayaa. Marka dhibic madow ayaa la saaraya. Fitnada markuu aqbalo dhibic madow, markuu aqbalo fitnada dhibic madow, markuu aqbalo dhibic madow, saasay isugu tegeysaa marka. Wa ayuma qalbin ankarahaa, qalbiga laakiin inkirah oo diida fitnada markii loo soo bandhigo oo qalbigiisa loo soo bandhigo oo uu maqlo ama uu arko, diida oo inkira. See u inkiri? Man ra'aa minkum munkaran yugayirhu biyadihi, fain lam yastatic bilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Wuu inkiraya, yani wuu diidaya, ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Masalan waa shay dulmi ah, waa fitno dulmi ah, qof muslimoo la dulmiyey hadalkiisa, qof muslimoo la xantay, waa macsiyo, waa fitno. Fitnadiisii baa la wadaa. Haddaad aqbasho, nukitat fii nukta sawdaa fii qalbika, qalbigaaga waxaa lagu nagtinaya nugta sawdaa. Haddaad diiddo, inkirto, tiraahdo waxaasu ma bannaana, Ilaahay ka baq. Kan kuu keena aad tiraahdo Ilaahay ka baq. Qof walaalkaa muslima kaa maqan waxa ka sheegin, walaa yaktab bacdukum bacdan, hilibkiisa ha cunin, xaqiisa ha qaadan, ha dulmin, ha khiyaamin, kulama joogo ha ka sheegin, waa dhintayba ka soo qaad, waxba xumaantiisa ha ka sheegin, khalaas mar hadduu dhintay. Nabigeenu alayh slat slam wuxuu le iska daaya dadkii dhintayo, afduu ilaa maa qadamu, Waxay hormarsadeen bayba u tageen. Hadduu wanaag mar hormarsadayna wanaaggiisii buu u tegi, hadduu xumaan hormarsadayna xumaantiibuu u tegi. Ilaahay gacantiisa ku jira. Adigu hadda inaad wax ka sheeg sheegto hortaadana ma joogo, iskama kaa celin karo, iskama kaa difaaci karo, lama hadli karo. Ya waxaagu wax ma saxayaan, hadalkaagu wax ma saxayo, wax ma toosinayo haddaad xumaan ka sheegto ama caydo, marka wax ma tarayso. Saas darteed iskaba dhaafo. Marka haddii uu diido qofku fitnadaa, noocay doontaba ha noqoto, macsidaa diido, fitnadaa diido, nukita fiihi nuktatun baydaa. Abaalgudku waxa weeye qalbigiisa caddaan iyo nuur baa u siyaadaya iyo iimaan. Dhac dhibic caddaana nuur ah lagu dhifana, meesha kii kale dhibic lagu dhiftay madow. Marka maalintii waxaad qiyaastaa bal imise hadal xun, hadal xan, hadal been, hadal ishaaco kaba soo qaad, dhegtaada imisaa ku dhacaysa, carabkaagu imisuu odhan karaa, imisaad isha ka arki karta, ama TV ka arag, ama joornaal ka arag, ama jidka ku arag, ama yacni wax aan lagu bannayn inaad eegto, nadar xaraam ah aada eegto oo aad jidka marayso, dumarka qaawan, waxaa la mid ah munkaraadkaasoo dhan raad bay kugu leeyihiin. Tucrad calaa qalbika, qalbigaaga loo cardinay. Adiguna miskiin ba iska socotaayo, waxaad u malaynaysaa waxbaba inaanay ku taaban, waxbaba inaanay ku dareemin. Laysa hada saxiix. Nukita fii nukta baydaa xataa tasiira alquluubu buu yidhi, ilaa qalbiyadu ay noqdaan calaa qalbayni, laba qalbi bay noqonayaan. Marka laba qalbi calaa abyada mithla asafaa falaa taduruhu fitna maa daamat asamaawaat walard. Mid waa mid cad oo nuuray oo iftiimaya ya oo sibibix ah oo wax munkara aanu ku dul istaagi karin. Falaa taduruhu fitna, fitna waxuma geysanayso. Maxaa dhacay? Suu u diidayey oo u inkirayey oo wixii xunba u diidayey oo dhibic cad qalbigiisa loogu dhifanayey ayaa qalbigiisu wuxuu noqday caddaan nuur ah oo munkarka neceb, oo xanta neceb, oo beenta neceb, oo ishaarada neceb, oo dulmiga neceb, oo khiyaamada neceb, oo ammaano xumada neceb, oo nadrada xun oo macsida neceb, oo wax walba xumaan ah neceb buu noqday. Qalbi inkiraya oo nacaya, ma ku dul istaagaysa marka, ma soo maraysa, saasay u maraysaa, sibix aga gudbaysaa, ma hormari karto. Wa aakhara aswada murbaadan kalkuusi mujakhiyan, iyo midka labaadoo wuxuu noqday mid madow aswada, meesha kaasu abyada noqday, sida dhibic madow loogu dhifanayay aswada buu noqday. Murbaadan kalkuusi mujakhiyan, waa koob afrogan oo kaleeto, koob saa loo afrog. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, macruufna ma garto, munkarna ma garto, ma inkiro. Maxaa dhacay? Waaba rogan yahay, walciyaadu biاllah. Siduu u madoobaanaya u madoobaanaya u madoobaanaya buu wuxuu noqday sida bakeeri afrogana, waxba macruufi geliyahayn, waxba khayri geliyahayn. Ilaa maa ushriba min hawaahu, ilaa wixii hawadiisa u cabbay ahaan aan ahayn, wixii hawadii u cabbay aan ahayn, wuxuu jeclaa isagu bes oo u muuqanayay, walow ayan xaq ahayn, walow ayan sharci ahayn, walow ayan wax diin waafaqsan ahayn iyo kitaab iyo sunno, waa wuxuu isagu cabbay oo hawadiisa ah, taas uun buu garanayaa, wax kale ma garanayo. Xadiiska xadiis cadiima. Alimaam Ibnuqayim raximah allahu tacaala oo ka mid ah dhakhaatiirta qalbiga, culimada quluubta daaweysa, wuxuu yidhi: alqalbu yamrad kamaa yamradu albadan. Qalbigu wuxuu u jiradaa sida jirkaagu u jirado. Duray baa kugu dhacaya, madaxaa ku xanuunaya, xumad baa ku qabanaysa, waa fadhiisanaysa, kiniini baa raadinaysa, daawaa raadinaysa. Ha Qodax baa ku mudaysa, cusbitaal baad aadaysa, inaad iska saartaa rabta. Lug baa wax kaa gaarayaan, gacan baa wax kaa gaarayaan, il baa wax kaa gaarayaan, ma joogsanaysid. Calooshaa wax kaa gaaraya, ma joogsanaysid, ma fariisanaysid. Waa wax joogto ah oo bani aadamku had iyo jeer ay yaqaaneen. Laakiin bilaahi calayk, ma isweydiisaa qalbigaagu sidee yahay? Ma jirin karaa? Jiradiisa ka waraysa weligaa ma ka war doonta? Weligaa dib ma u fiirisa? See loo fiiriyaa isaga? Isagaa kuu sheegay. Wuxuu yidhi: yamradu kamaa yamradu albadan, wa shifaa'uhu fi اtawbati waalximya. Caafimaadkiisu waxaa weeye wuu xanuunsanaya, wuu jiranaya. Isaga jiradiisu waa jiro macnawiya wey, maaha jirada xubintaayoo ku xanuunaysa maaha, laakiin waa jiro ka daran. Kibir baa gelaya, xasad baa gelaya, xiqdi baa gelaya, nacayb baa gelaya, ya waxaasoo dhan baa gelaya. Mar horuu jiraday, madoobaaday, googo'ay, malaxaysta, warna kama haysid, iska socota. Nasal Allah alcaafiya wasalaam. Yani khatar wey. Markaa caafimaadkiisu wuxuu yidhi waa towbada. Caafimaadkiisu waa towbada. Had iyo jeer toobad keen. Dembiyaashaan galay, Ilah iga toobad, Ilah iga dhaq. Waxaasaan galay, dembigaasaan galay, dembigaasaan galay, Ilah iga dhaq. Toobadkeen iyo istikfaar. Nabiga alay sla slam wuxuu inahu la yugaanu calaa qalbii, qalbigayga waa rogmanayaa, waa xanuunsanayaa. Wa inii la astakfiru allaha fi alyowmi 100 mara. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix. Qalbigaygan wax ka dareemaya, markaasaan maalintii 100 jeer istikfaarsanayaa buu nebigu alayh salatu slam. Wayasda'u kamaa tasda'u almir'aat. Waa miriraa buu yidhi, maaha inuu xanuunsado keliya, waa miriraa. Kamaa tasda'u almir'aat, miraayaddu sida ay u mirirto buu u miriraa buu yidhi qalbigu. Wa jalaa'uhu bidikr, waxaa lagu safeeya oo lagu soofeeya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad dikriga badiso bay noqonaysa. Wa yacraa kamaa yacraa aljism, wuu qaawanaadaa, dhar la'aan buu noqonaya. Sida jismigaaga dharka haddaa iska turto foolxumaa kaa soo baxaysa, soo foolxumadaadii baa soo baxaysa. Ya maryaha haddii lagaa dhigo foolxumadaadii baa soo baxaysa. Saasoo kale uu qalbiguna noqdaa buu yidhi. Yacraa, ileen waxbuu huwan yahay. Wa ziinatuhu attaqwa, ziinatuhu attaqwa, waxaa qurxiya oo u labisa taqwada Ilaahay subxaana wa tacala baa qalbiga. Waa tii aayaddu ahayd: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum, wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduun. Wayajuucu wayadma'u buu yidhi. Weli wuxuu ka sheekeynayaa qalbiga axwaashiisa. Wayajuucu wayadma'u, wuu gaajoodaa wuuna haraadaa buu yidhi qalbigu. Kamaa yajuucu lbadan, sida jirkaagu maantao dhan haddaad cunto cunin u gaajoonayso. Wa sharaabuhu, maxaa marka cunto u ah, quud u ah, cabitaan u ah? Almacrifa walmaxaba waltawakul walinaaba walkhidma buu yidhi. Shan kelmadood. Almacrifa, macrifat allahi tabaaraka wa tacaala, aqoonta Ilaahay, aayaadkiisa, ku fekeriddeeda, ilan qalbigaa la rabaa inuu ku fekero. Fi samaawaat walard ikhtilaafi alleyl walnahaar laaayaati liuli alalbaab, uli lcuquul. Marka biasmaa'ihi wa sifaatihi inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barasho ku siyaado, walmaxaba iyo jacaylkiisa, watawakul iyo tala saarashadiisa iyo cuskashadiisa, walinaaba iyo u noqoshada Ilaahay had iyo jeer. Noqoshada Ilaahay inaad tahay addoon muniib ah. Marka qalbiguna waa qalbi noqda iyo qalbi qaasiya, qalbi Ilaahay u noqda wixii dembi galo markiiba Ilaahay u noqda, iyo qalbi qaasiya wey.
Waaya, xadiiskaasu waa xadiis. Waxaan soo qaadanaa laba xadiis oo kale oo muujinaya fitnada ama qalbiga xaaladdiisu, yacni sida ay tahay. Xadiiska labaad waa xadiiska Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: qulnaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, man khayru nnaasi? Dadka yaa ugu khayr badan, yaa ugu wanaagsan? Khayru nnaasi markay leeyihiinna mu'miniintay ula jeedaan. Qaala wuxuu yidhi: dulqalbi almakhmuumi wallisaani asaadiq. Dulqalbi almakhmuum wallisaani asaadiq. Waxaanu ku niri buu yidhi: qad carafnaa allisaan asaadiq, waa garan, carab run sheega garannay. Famaada alqalb almakhmuum? Muxuu yahay qalbi makhmuum? Qalbi makhmuum macnihiisu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: huwa ataqiyu annaqiyu alladii laa ihma fiihi walaa bagyi walaa xasad. Hadda u fiirso, qalbigii buu sharxayaa nebigu alayh sala slam. Qalbiga khayru nnaas ah buu sharxaya, dadkan ugu wanaagsan mu'miniinta. Mu'miniinta wuxuu yidhi, haddaad i weydiiseen waxaa ugu khayr badan qofka qalbiga makhmuumkaa leh, yacni qalbiga naqiga ah ee saafida ah ee taqiga ah ee alle kacabsiga leh ee aanu ku jirin dembi iyo xadgudub, gardarro iyo xadgudub iyo xasad, saddexdaa cudur ka maran, iyo carab run sheegay, lisaan saadiqa, kaasaa ugu khayr badan. Waxay yidhaahdeen arrinkaas waa garannay, yaa ku xiga ninkaa, yaa ku xiga qofkaas, yaa ku xiga darajada labaad? Wuxuu yidhi: mu'minun yashna'u addunya wa yuxibu alaakhira. Mu'min aakhiro jecel, adduunyadana iska ururiya, waana qiimo weyn ugu fadhiya. Kaas walle ninka la yidhaahdo mawlaa Raafic mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam maahan, cid kale ma garanaynay dheheen, bal yaa ku sii xiga? Wuxuu yidhi: mu'minun duu khuluqin xasan, qof mu'mina oo akhlaaq wanaagsan. Xadiiskan marka cajaa'ib buu leeyahay isagana. Kow, saddex arrimood weeye. Midda koowaadee, dadka mu'miniinta ah kuwa ugu khayr badan wuxuu ku tilmaamay nebigu calayh slat salaam qofka qalbiga makhmuumkaa leh. Qalbiga makhmuumkaana macnihiisu wuxuu noqday qalbi taqiya oo naqi ah. Taqwadu haahuna halkaanay gashaa, qalbigay gashaa, qalbigay gashaa. Waxa safeeyana waa qur'aanka iyo dikriga iyo towbada iyo inaabada iyo noqoshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taacada ya iyo aakhira jacaylka baa nadiifiya oo hagaajiya oo taqi ka dhiga. Qalbiga taqiga oo naqiga ah ee saafiga, markaasuu sii fasiray saafinimadiisa: laa ihma fiihi, dembi kuma jiro, walaa bagyi. Bagyiguna waa waxa ugu badanoo bani aadamka colaadda ka dhex kiciyo, waxa colaadda ka dhex kiciya. Ummadihii horena ay yani iyagoo diintii iyo kitaabkii haysta ay isugu baabi'iyeen oo ugu halaagsameen wuxuu ahaa bagyi, bagyan baynahum, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan inoogu sheegay. Ya bagyan baynahum, isku xadgudub, walba qolada kale ku xadgudubtay, aanu waxba u hambaynayn, waxba u dhaafihayn.
Oo ku gardaroonayo, oo ku gardaroonayo. Marka qalbigan kuma jiro baqi, kuma jiro xadgudub, kuma jiro ismina, kuma jiro xasadna, kuma jiro. Qalbigaasa ugu sarreeya. Darajada labaadna wuxuu ka dhigay qof aakhira jecel, adduunkana ka urursan. Maxaa dhacay? Adduunyada waxa ugu badan ay dadku isku diriraan xoolaheeda, maalkeeda, manaasibteeda iyo kuraasteeda iyo jagooyinkeeda, jaaheeda, ya wejigeeda, waxay isku diriraan. Marka haddiiba ay bahashaasu la yar tahay oo aanay qiimo ugu fadhiyin, kuma dagaalamayo, ya kumana colaadinayo. Iyo qof mu'mina oo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqduna islaamka thuluskiisu waana darajada ugu sarraysa xagga camalka qofka mu'minka ah oo uu la yimaado miisaanka waxaa ugu culus akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan baa ugu culus. Xadiiska saddexaad oo aan soo qaadanay qalbiga ku saabsan waxa weeye, nebiga calayh slat salaam waxa uu yimi saxaabi la yaabo Waabisata bni Macbad radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, waxaan u imi nebiga calayhi salaatu wasalaam anoo doonaya inaan weydiiyo an laa adca shayئa min albiri wاlإثmi ila sa'altu. Wax ismiga, dembiga anwaacdiisa iyo noocyadiisa iyo suwag iyo baarinimada iyo wanaagga inaan weydiiyo nebiga calayh slat salaam baan ugu imi. Markaan soo ag fadhiistay ayuu wuxuu yidhi, udnu yaa Waabisa, soo dhowow Waabisa. Waan u soo dhowaaday buu yidhi, ilaa jilibkaygu jilibkiisa taabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa waxaad u timi? Nebiga alay sl slam waxyi baa loogu sheegay. Ma kuu sheegaa waxaad u timi? Haa baanay rasuulkii Allah. Waxaad u timi uu yidhi, tas'alu can alإثmi waalbiri. Markaasuu yidhi, waa sidaas rasuulkii Allah. Wuxuu yidhi, albiru ma iطma'anat ilayhi الnafsu waطma'ana ilayhi alqalb. Camalka wanaagsan oo daacada ah oo Ilaahay loogu dhowaado inuu fiican yahay waxaad ku garataa niyaddaa ku degtay oo naftaa ku xasishay. Wاlإثmu maa taradada fi الnafsi waxaaka fi sadr. Ismiguna waa shayga laabta ku soo noqnoqda oo laabta ku degi weyso. Istafti qalbaka, qalbigaaga marka fatwada weydiiso. Fatwada shay haddaad rabto inaad qaado, qalbigaaga weydiiso. Ya wain aftaaka annaasu wa aftawk, dadku haba ku iftoodeen ama fatwo haba ku siiyeen. Kolalka qaarkood shayga qofku isagoon ku qanacsanayn shayga xalaalnimadiisa ayuu wuxuu u raadsanayaa fatwo iyo qiil. Isaga laftigiisa laabtiisa kuma degana, isaga laftigiisa mararka qaarkood waa ula kulmaa qof uu arkay, adiga laftigaaga laabtaadu kuma degana mucaamaladaas ama shaygaas, laakiin wuxuu raadinayaa xoogaa balluuqluuq iyo meelo laga baxo iyo qiil baa jira inuu jira, bal fatwo weydii. Markaa istafti qalbaka wain aftaaka annaasu wa aftawka way. Qofka sheekhaad fatwada weydiinaysaa sidaad masalada ugu sheegto wuu ku iftoonayaa, laakiin xaqiiqadu adigu naftaada sidaad ka helayso weeye, ogow. Asbaabta marka fitanta haddii aynu wax ka taabanno iyadana oo qalbiga ku dhacaysa, waxaa ka mid ah nadrada. Annadra sahm min sihaami ibliis. Dumarka iyo waxyaalaha xaaraanta ah, ha noqdaan wax life ah, ha noqdaan wax filimo laga eego, ha noqdaan wax meelo kale laga eego, waxa weeye qalbigaagay toos ugu dhacaysaa, fasaad bayna u siyaadinaysaa. Waxaa ka mid ah Xaaraanta, waxyaalaha xaaraanta cunideed, aklu lxaraam, ribada ha noqoto, akla amwaal annaasi bilbaatil ha noqoto, dadka xoolahoodii oo baatil lagu cuno. Waana arrin aada u fara badan, wejiyo badanna leh, wejiyo toosa iyo wejiyo dadban bay leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaarata can taraadin minkum. Xoolihiinna dhexdiinna baatil ha ku kala cuninina iyo gardarro, ilaa wax tijaaro ah oo bayc mushtarood kala iibsanaysaan oo qof walba raalli ku yahay mooyaane. Marka halkaas waxaa mamnuuc ah yacni in baatil aad ku cunto dadka walaalahaaga xoolahood. Dadku waa kala maskax duwan yihiin, waa kala caqli duwan yihiin. Dad baa maskaxdoodu aada u shaqaynaysaa, waxay yaqaaniin xeelado, waxay yaqaaniin siyaabo kala duwan inay dadka wax uga qaadi karaan, xoolahoodii bay ka qaadi karaan. Waxaa laga yaabaa qofku afka intuu kuu macaaneeyo inuu malab kuu daro oo aad lacagta u dhiibto, fah fah ku siiso, hadhowna meeluu ka baxay la waayo, meelay ka baxday hadhow la waayo. Xisaab ma leh, soo noqod ma leh, feedback ma leh, ya wakti lagu heshiiyey ma leh, wax soo noqda lama arko. Ya akl amwaal annaasi bilbaatil bay noqonaysaa, hadhow isu bedelaysaa xeelad iyo soo xerogelin. Been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, iyo waxyaalihii Soomaalida odhan jiray qaarkood ya iyo wax la mida. Waxaasoo dhan waa baatil. Ilahay wuxuu ku soo leeyahy: laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waxaa jira axaadiis marka aad u fara badanoo shareecadu ay aada ugu ilaalisay xoolaha dadka, aayaddaas ay tilmaamayso, nebigu alay sl aad u caddeeyey. Waxaa ka mid ah kishi oo dhan waa muxaram, kishi oo dhan, hoosgelis aan waxyaalaha qaarkood laysu sheegihayn oo gadaal hadhow wixii ka soo baxayso. Nebigu alay slat slam wuxuu man gashanaa falaysa mina, man gashanaa falaysa mina. Qishigaasuna waxa weeye xoolihii la iigadayey ceebtoodii aan la bayaaninayn. Xadiiska kaletoon haddana kusii caddeeyey nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa burika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday caddeeyaan oo run ka sheegaan labada wax kala gadanaya, waa loo barakaynayaa. Hadday qariyaan oo hoosgeliyaan oo been ka sheegaan, barakadii baa laga siibaya. Maha xoolihii waa laga yaaba inay badan yihiin, milyan, 100 milyan, laakiin laysa fiihi baraka, muxiqat ilbaraka, barakadii baa laga saaray. Barakadii mar haddii laga siibayna waxa ma tarayso. Marka qararka ka mida, khiyaamada, waxyaalaha xarimtay shareecadu, waxyaala ka mid a waxaadan hayn inaadan gadin, waxaadan hayn inaadan gadin. Laa tabic maa laysa cindak. Nebigu alay sl halkaas ku xiray, waa qaacido: laa tabic maa laysa cindak. Waxaadan gacan ku hayn ha gadin, waxaadan gacan ku hayn ha gadin. Dabcan yani waa jira beeciya ay culimmadu ka reebeen oo lasoo saaray oo adila lahu beycu salam iyo in maarata hadduu mawsuuf yahay oo waktigiisii iyo bidaacadii waxay tahay iyo nooceedii iyo waxeedii ay xadidan tahay ya. Laakiin isaga laftigiisa shuruudo badanaa ku xihan kaas salamka, shuruudo badan oo lidaruura ah baa loo baneeyey maahine. Asalku waxa weeye waxaadan gacan ku hayn inaadan gadin, saasaa asal ah, saasaa asal ah. Waxaadan hubin oo gacan ku hayn inaadan gadin, inaadan iibin. Marka haddee arrinkaasu hadda wuu xarga furtayoo muslimiinta dhexdooda inta xarga furtay oo yacni ka baxay xuduudda ka baxay, Oo la ballaariyey baa asalkii wuxuu noqday beecu salamkii iyo waxyaalihii daruurada loo baneeyey baa asal noqday. Wixii istinaaga ahaa baa asal noqday, shaygii asalka ahaana istinaa buu noqday, istinaa buu noqday. Ma imanaysaa? Guri baan rabaa inaa iibsa. Guri ma haysaa? Ma guriga waa la dhisi doonaa 2 sano kadib, keen lacagta. Okay, haye, maxaan kaa iib? Guriga waa kan, bahalkiisii iyo intaasoo qol buu ka kooban yahay, sariirihii xataa meesha yaaliin baa lagu tusi. Maa fi mushkil, wax mushkilaa male. Qolka jikadii iyo xataa meeshay taalla alaabtii waan ku tusaya, kullu wax walba saasuu u samaysan yahay bayaan. Ayib, waxyaalahaas waxyaalo daruuro markii hore loo baneeyey ahayd, laakiin hadda waa lagu tawasucay, waa lagu sii qaatay oo haddana waa la sii socday oo maaragtay waxaa laga qaadanayaa, maxaan kuu sheegaayey, isagii baa lasii kala iibsanaya, hawada lagu kala iibsanayaa. Waad ogeydeen waxyaalihii ka dhacay oo hadda kuma noqonayno. Calaa kulli xaal, waxaa weeye yani waxyaalahaas waxyaalo khatara waay. Qofka si uu adduunyo dhaqsiya u helo, yacni inuu galo waxaanu awood u lahayn, awood u lahayn. Marka khatarteeda leeda waxaa ka mid ah qatcu alarxaam, waxyaalaha qatiicat raxim, dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay, oo qofkii qaraabadii iyo dadkii iyo uu goynayo, oo waalidiintu ugu horeeyaan, ya ugu horeeyaan, inuu jaro, la xiriirin, weydiin. Yacni waxaad arkaysaa yacni xaqiiqatan waxyaala lala yaabay noqonaysa, dad magaalo wada jooga oo qaraabo ah oo aan sannado xataa isa salaamahayn, sannado, bilo, hal magaalo wada joog, hal beled wada joog, qaraabo goyn waxa weeye aan wax ka xumi jirin. Ya qaaicna ma galo jannada, sida nabiga alay slat slam, laa yadkhulu jannata qaatic. Taasuna raad bay ku leedahay qalbigaa, qalbigii baa qafila, qalbigii ayaa gafla jirta. Marka qofka gafla ku jirta, gafla waa in laga digtoonada, walaalayaal. Waxaa ka mid a waxyaalaha fitantaas qalbiga saamaynaysa oo fitanta ah hadalka, laqw alkalaam, carabka wuxuu kasbanaya, laqwiga hadalka badan waa waxyaalaha ugu daran oo qalbiga waxyeeleeya. Maxaa yeelay lisaankii haddaanu kontaroolayn oo la muraaqabaynayn carabkii, waxa weeye maantoo dhan togagaa iyo duurarkaasuu wareegayaa. Maantoo dhan tu dheeraado oo baxo buu saas adduunka u jaraya. Xaggaas waxbuu soo xantay, xagga waxbuu soo gooyey, been halkanuu soo maray, warar kaleeto oo beena waa sii sheegay, waddaduu sii socdaa, xaggaasuu sii socdaa, balaayo iyo fasaad buu ku sii jiraa. Maa ujeedaa ishaacaad iyo waxaan la wadin buu keeni. Haa, kan wuu caay, kan wuu xaman, kan waxbuu duri, kan waa waxaasoo dhan waa carabkii maalintii o dhan wuxuu goynaya, wuu jaraya, wuu jaraya. Laqwi lkalaam haddaan la iska jirin. Waladiina hum can illaqwi mucriduun. Kadibka, ijtanibuu kaiira min adanni, danniga malaha xun oo uu keenayo, maxaan kuu sheegaa, ishaacaadka badan oo suuqyada kusoo dhacaya, ya malaha xun, hebel masaasaa la yidhi, hebel masaasaa la yidhi, masaasuu sheegay, tuug tuug dhalay, waxaanan u malaynayn inuuba saas yahay, manaba ogaaba, beenaale beenaale kala jirin, haahee, waa kaas odag, odagii saasaana masaasuu yiraa la yidhi, balaayo kugu dhacday, wadnaale kugu dhifay, waa ogaa inuu saas yahay oo beentaas u wato diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo jar u taagan yahay oo maaragtay halkaas sheekhii hebel hana masaasaa la yidhi, balaayo ku qaadatay, balaayaa ku shaqaysanaysa iyo gaalo iyo yahuud iyo jinni, waa ogaa inuu saas iyo saas yeelayo, haahe. Halkaasuu fadhiyaa, meeshii uu fadhiyey ayuu jaraya, waa jaraya, waa jaraya, waa jaraya, waa jaraya. Miskiinkaas yani waxaasoo dhan xamligaa ma qaadi karaa? Qalbigiisuse ma qaadi karaa? Miskiinkaas waa miskiin, qof miskiina, waxaas war kama hayo, ma oga, looma dirsan. Malaa'ig Ilaahay maaha isagu uu u dirsaday askar oo yidhi dadka maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Isagu raqiib iyo catiid maaha, Lagama dhigan wakiil, lagama dhigan dadka raacraac lama dhihin, naftaada la yidhi raac. War halkaan ma jooga, miskiin baanahay, waxba kama ogi ma. Wataquuluuna bialsinatikum maa laysa lakum bihi cilmu wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Lowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakalama bihada subxaanaka hada buhtaanu cadiim. Ilaahay arrinkaas wuxuu ka yidhi qisadii ifkiga markii dad muslimiina munaafiqiinta markay qaadqaadeen Caaisha radi allahu canha, Caaisha radi allahu canha qisat lifki ood garanaysaa, Bukhaari bay ku warisay. Markii jeyshka ciidan ka soo tegey, habeenkii laga guuray oo ninkii Safwaan ibnu Mucatal ah radi allahu canhu kusoo waaberiistay, ayuu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun um lmuminiinki u geli jiray. Ratigu uu joojiyey, way soo fuushay, wuu soo kaxeeyey, hogaamiye. Fawallaahi maa kallamanii kalimatan waaxida bay tiri ilaa an istarjaca. Ya istirjaaciisii ina lilah wa ina ilayhi raajicuun maahine kelimad kale kamaanan maqal. Awrkii uu soo hogaamiyey, uu soo kaxeeyey, ciidankii uu soo geliyey. Munaafiqiintii halkaa waxay ka heleen janis. Waa meel Ilaahay wax ka wadaa. Suurad dhan baana Ilaahay ku soo dejiyey, 10 aayadood, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, suurat Nuur. Ujeeda waa carab arrintiis waay. Dad muslimiinoo ku kadsoomana dhibaatay u soo jiiday. Arrinkana munaafiqiinta ayaa dhaqaajinayay oo waday. Marka umuuro badan oo aad arkayso oo soconaya oo ishaacaada oo la wado, waa ama munaafiqiin baa sameeyey ama balaayo kalaa samaysay, dad muslimiinina way ku dagmeen. Adiguna waxaa laga yaba inaad ka mid noqoto dadka muslimiinta oo ku dagma. Maxaaba ku geliyey? Ma iska aamusto. Ilaahay marka subxana wa tacala 10-ka aayadood uu soo dejiyey wuxuu canaantay Alle subxaanahu wa tacala dadkii mu'miniinta ahaayo arrinkan sheekada la galay. Waa dad mu'miniina, munaafiqiin ma aha, laakiin way ku kadsoomeen, waxaanay dan u lahayn bayna galeen. Aayadahana lagu soo dejiyey. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Maxaad horta malo wanaagsan u malayn weydeen qofkaa walaalka haddaad wax ka maqasho, Caaisha haddaad wax ka maqasheenoo wax laydinka soo tabiyey, maxaad u dhihi weydeen war waa umulmu'miniin, war waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, war waa qof mu'minad ah? Maxaa u dhihi weydeen qofkan waa qof mu'mina, war islaam baan ku ogaa, war wanaagnimaan ku ogaa, war islaamnimaan qofkaa ku ogaa? Maxaa kuu diiday inaad tiraahdo oo ku malayso mala wanaagsan? Sow qof walaalkaayo adiga kula mida maaha. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran wa qaaluu hada ifkun mubiin. Lowlaa id samictumuuhu, maxaa u dhihi weyseen? Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacala ku canaanta oo yidhi id talaqawnahu bialsinatikum. Tacbiirka halka fiiri, hadalku markuu soo dhaco xaggee lagu istiqbaalaa? Xaggee lagu istiqbaalaa? Hadalku markuu kugu soo dhaco xaggee buu kaaga soo dhacaa? Ma carabkuu kaaga soo dhacaa mase dhegtuu kaaga soo dhacaa? Ya dhegta dabcan. Jawaaba, maxaa dhacay? Hadalka xaggee ka maqashaa? Ma carabkaa ka maqashaa mase dhegta? Dhegtaad ka maqashaa. Laakiin Qur'aanku wuxuu yidhi id talaqawnahu bialsinatikum, hadalkii carabkaad ku qaadanaysaan, kuma qaadan dhegta, carabkaa ku qaadanaysaan. Macnuhuna waxa weeye yidhahdeen culimmadu, waxa weeye xikmadda meesha loo jeeda, hadal laga fiirsanayo maba ahaba sidiisaba. Waa soo duulay, carabka haddana lagu sii wadaya, isagiina waa la sii qaaday, carabka ku soo dhacay, carabka haddana lagu sii qaadaya. Dheg iyo qalbi midna ma marin, si fiican looma dhegaysan, qalbiga lama gelin, lama miisaamin. War waxa kanu ma runbaa mase waa been baa lama dhihin. Maya, carab ku soo dhacay, carabka markiiba sii gudbiyey. Taasna waa loo diiday dadka muminiinta. Ishaacaadka saasoo kale inaanay ka yeelin. Carabku waa khatar. Marka waxyaalaha ugu badan oo fitnada marka qalbiga ku rida oo macaasida ku rida oo khatarta ah waxaa ka mid ah hadalka la wadayo, waana waxyaalaha fitanta maanta ugu badan ay ka taagan tahay. Gadaalna Ilaahay subxana wa tacala ishaacaadka ayuu ka xeeyay. Waxaa ka mid ah khiibada iyo xanta iyo tatabucu cawraati almuslimiin, dadka muslimiinta cawradooda raacraacida. Maxaa dhacay markii ay timaado fitanta, markii ay badato khilaafaadka, markii ay badato Waxaa badanaysaa, ogow, waxaa badanaya khilaaf, waxaa badanaya hadallo beena, waxaa badanaya ishaacaad, waxaa badanaya yani mashaakil badan oo saas ah. Qofka mu'minka marka waa inuu qalbigiisa ilaaliya, dhowrtaa ilaashada, waa inuu qalbigiisa ilaashada, raasumaalkiisa waa inuu qalbigiisa dhowraa, ilaaliya ishaacaadkaas dadka waxa laga sheegayo, waxa xumaanta laga sheegayo, waxaas wadwadideeda, waxaas inaanu maaragtay ku fitnoobin, aanu noqon qof maalinba dhinac isu bedela. Maanta waa halkan waa raalli buu ka yahay, berri waxaan waa necab yahay, maanta haddana raalli buu ka yahay, berri hebel waa jecel yahay, saa dambe waa necab yahay, hadda saa kun qofka haddana waa nacay. Waxaasoo dhan waxaa weeye marka inuu aada uga digtoonaado weeye qofka muslimkaah ee maqalka bidcoda iyo inxiraafka iyo waxa khilaafsan sharciga, waxyaalaha fitanta qalbiga ku rida wey. Walidaalika iyo salafkii ridwaan ullahi calayh waxay aad uga digi jireen in la dhegaysto dadka ahlubidaca iyo dadka qallooca caqiidada iyo diinta iyo ay ka gasho, in la dhegaysto, loo dhaga raariciyo. Maxaa dhacay? Waxay kugu abuurayaan shubho iyo waxay kugu abuurayaan shaki, waxay kugu abuurayaan waxyaala aan qalbigaaga u fiicnayn iyo diintaada oo khatar ku ah. Marka taasna bidacda iyo inxiraafka iyo qallooca iyo inaanu qofku dhagaha u raaricin, waxyaalahaas o dhan waxyaalaha waxa weeye qalbiga dhibaatada u keena. Waxyaalaha fitantan ka daaweyn kara, walaalayaal, waxaa ka mid ah kow, yacni Qur'aan kariimka horta qofku inuu yani aad iyo aad u laasimo Qur'aan kariimka ah, inuu aada u laasimo oo laasimidiisu ay noqoto xifdigiisa iyo tadabburkiisa iyo ku tukashadiisa, ku khushuucidiisa in uu aad waa waxa ugu wanaagsan oo qalbiga daawo u noqdo wey. Ma laha daawo ka wanaagsan qalbigu kitaabka Ilaahay inuu qofku ku soo kaco habeenkii ku tukado, maalintii ku tukado, tadabburo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macaanideeda dhuuxo, macnaheeda fahmo, tafsiirkeeda fahmo. Hada afdalu cilaajin. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuura mubiina. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaaء lima fi alsuduur wahudan waraxmaة lilmu'miniin. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaء waraxmaة lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara. Ina aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamuu الصalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyata yarjuuna tijaaraة lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Marka in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa cilaajka ugu wanaagsan. Waxaa la ka mid ah oo kaleeto xalaqaadka cilmiga iyo alfiqhu fi ddiin, inuu qofku diinta aqoon u yeesho, inuu ku dadaalo oo cilmi u yeesho, oo cilmiga muraajacadiisa iyo muraajacada culimada uu ku dadaalo, oo dadaal ku bixiyo, xalqadaha cilmiga fadhiisto, jilbaha u dhigto, aqoonta iyo fiqhiga u yeesho. Maxaa nebiga calayh salatu slam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, yufaqihu fi ddiin. Falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifaة liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Alfiqh fi addiin khayr badan, barako badan weeye, oo cilmiga iyo diinta inuu qaato. Marka qofku wakti umaba hayo waxyaalaha aan soo sheegnay oo dadka qalbigooda dhaawacaya, ma u helayo wakti. Waxaa kaleeto oo ka mid ah, walaalayaal, almujaahada walcibaada, cibaadada inuu mujaahado ku sameeyo, naftiisa la jihaado. Maxaa dhacay? Jihaadka ugu weyn wey naftiisa la jihaado, hada akbar ljihaad. Marka inuu shaydaankiisa la jihaado, naftiisa la jihaado, cibaadada kula jihaado, cibaadada salaada, nawaafisha, siyaamka, tatawucaadka, sadaqaadka, tafakurka, yacni inuu mujaahado ku sameeyo. Waxaa kaleetoo ka mida towbada iyo istikfaarta inuu badiyo iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikra kasiira Wasabixuuhu bukrata waasiila, huwa aladii yusalii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima, taxiyatuhum yowma yalqownahu salaamu waacadda lahum ajran kariima. Waxaa ka mid a waalidiinta iyo ixsaan falidooda. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sadaqaadka. Waxaa ka mid a qaraabada iyo xiriirinteeda. Waxaa ka mid a nafciga dadka muslimiinta ah. Waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan ee lagula dhaqmo dadka walaalaha muslimiinta ah ee rifqiga iyo debicsanaanta iyo wanaagga. Waaya, waxyaalaha calaamaadka qalbigaaga aad ku garan karto in wax galeen, seed ku garanaysaa? Seed ku garanaysaa in wax galeen? Calaamaad baa jira iyadana aad ku garan karto. Waxaa ka mid ah cibaadada inuu culays kaa fuulo, cibaadada inay culays kaa fuulo, inay kuu cuslaato, meesha kuu fududaan jirtay oo salaadaha jamaacada, qiyaamuleylka, siyaamka tadawuca, waxyaalaha cibaadaadka ah meeshay kaaga fududaan jireen inay yacni kugu cuslaadaan, ama aad ka caajisto ama aad ka tagto, salaaddii fajar ku dhaafayso, maxaan kuu sheegay, salaadihii kaleeto saasoo kaleeto aad ku soo gaarayso halhaleel, maxaan kuu sheegaa, salaatuleylkii ama qiyaamuleylkii ama tatawucaadkii, qur'aanka akhrintiisii, xifdintiisii, fahamkiisii, ina maaragtay wax badan aad ay culays kaa galaan. Waxyaalaha ku fahmi karto weeye in qalbigaaga wax galeen. Qofka mu'minka waa qof naftiisa la xisaabtama. Saan haddaa ii sheegnay, hal salaad hadday ku dhaafto jamaacadeedu, hal salaad, naftaada inaad xisaabtanto. Hal salaad fajar hadday ku dhaafto, salaad fajar hal ah haddaad ka seexato, waa inaad subaxdii isweydiisaa, ka qoomaysa: kayfa hada xaq, siday ku dhacday? Maxaa dhacay? Dembi baa dhacay, wuxuun baa dhacay. Waa inaad tirahdo naftaada, wuxuun baa dembi iga dhacay, saas darteed bay salaada igu dhaaftay, saas darteed bay salaadda igu dhaaftay. Waxaa laga yaabaa dembi aad ku dhacday habeenka, ama xan ah, ama kelimad xun ah, ama dembi ah, ama been ah, ama kadib ah, ama dulmi ah, ama waxaan dembiyadan sheegnay ka mid ah oo qalbigaaga taabtay, inay ku dhaafisay salaaddii, inay ku dhaafisay ka dhici karta. Sidaasoo kalena acmaasha saalixa ee lamida, sadaqaadkii iyo khayraadkii iyo wixii. Arrinka labaad ku garan karto waxa weeye qofka qalbigiisa waxyaalaha ugu weyn oo termometerka ah uu ku garan karo waxa weeye dadka mu'miniinta ah ee walaalihiisa inuu jacayl u hayo iyo kalgacal. Muslimiinta walaalihiisa, kuwii ka horreeyey iyo kuwa joogaba, inuu u hayo kalgacal iyo wanaagtinimo. Markay ugu yar tahayna aanu xiqdi iyo xasad u hayn iyo xumaan aanu u hayn. Waxaana u daliila: wاladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biاliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Haddaad is aragto qofka muslimkaayo walaalkaayo adoo wejiga u kaduudaya, ogow qalbigaaga waxbaa galay. Haddaad aragto qof walaalkaa muslima adoo nacaya, waxbaa galay qalbigaaga. Dhaqsi isu daawey, dhaqsi cusbitaal u tag, isu daawey, dhaqsi ugu noqon qalbigaaga. Marka khilli ma geli karo qofka muslimkaa qalbigiisa. Alimaam Malik raximah allahu tacaala wuxuu u deliishaday markii nimankan raafidada ee shiicada saxaabada neceb ya Muxamedu rasuulu allahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaquuna fadla min allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari alsujuud dalika mathaluhum fi altawraat wamahaluhum fi alinjiili kazarcin akhraja shaط'ahu faaazarahu faاstaglada faاstawa calaa suuqih yucjibu الzuraaca liyagiida bihim alkufaar. Wuxuu yidhi aayaddu waxay leedahay Nebi Maxamed alay slam asxaabtiisu waxay carageliyaan oo keliya gaalada, cid kale ma carageliyaan, cid kale ma nacdo asxaabta nebiga alayh slat slam oo ma carageliya. Marka cidda nacda asxaabta nebiga alayh slat salaam, aayaddaas waxay tilmaamaysaa buu yidhi inay gaala yihiin. Liyagiida bihim alkufaar. Maxaa dhacay? Sidaas way Towraad baa lagu sifeeyey oo Injiil baa lagu sifeeyey oo Qur'aan baa lagu sifeeyey asxaabtii nebiga alayh salatu wasalaam. Waa dad Ilaahay raalli ka noqday, waa dadku Ilaahay bacda annabiyiin dadkii ugu fadli badnaa weeye, dadku Ilaahay nebigiisa u doortay weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli noqday. Marka dadkaas cidda nacda oo cayda Islaam maba noqon kartuu yidhi, waa inay tahay liyagiida bihim alkufaar. Waana saasoo kaleeto. Marka hadday lacnadaan Abubakar bal ka war, hadday lacnadaan Cumar radia allahu canhu, hadday lacnadaan Caaisha, xaggee isaga imaan karaan iyaga iyo dad muslimiina? Dadka saas qofka caynaya diintii muqadasaadkeedii iyo dadkii diinta noo soo gudbiyey ee diinta noo keenay, diinta yaa noo keenay? Yaa Qur'aanka noo soo gudbiyey? Yaa noo keenay salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo Qur'aanka? Yaa noo keenay? Asxaabta nebiga alay slat slam baa noo soo gudbisay. Haddii iyagii marka la yidhahdo waa tuug oo waa munaafiqiin oo waa ridoobeen, ya marka qofka mu'minka waxyaalaha uu ku garan karo qalbigiisa in wax galeen wax bixin. Dadka muslimiinta haddii qalbigaaga karaahiya ama nacayb uu u galo, yaa ogow halis baad ku jirtaa. Khilaaf ka dhaca dadka muslimiinta ah. Adiga walaalkaa wax waa isku diidi kartaan, adiga iyo walaalkaa wax waa idinka dhex dhici karaan, tijaara isku qabsan kartaan, waxyaalo kalea isku qabsan kartaan, dhulbaa isku qabsan kartaan, laakiin waxaa laydin ogol yahay 3 ayaam, hajri 3 ayaam ka badan ma jiro. Laa yahjuru muslimu akhaahu lmuslim fowqa 3. Haddii 3 ayaam ka badan ay hajriyaan, xisaabtooda lama cardinayo. Nebiga calayh salatu salaam waxaa ka sugan xadiis saxiixa uu leeyahay: tucradu alacmaalu yowma alithniin wa yowma alkhamiis. Acmaasha bani aadamka oo dhan oo la ururinayo oo malaa'igtu ay qorayso waxaa loo bandhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala, loo cardiyaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Asbuuc walba baa loo bandhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walba camalkiisa waa lasoo bandhigayaa. Hebel waa kan, waxaasuu sameeyey maanta, waxaasuu asbuucaan sameeyey, intaasoo camal saalixa, intaasoo camal xun. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markaa waxaas u dhaafa, dembigaas u dhaafa, yani camalkaas u qora, intaas jannada geliya. Waa la liiskaa la kala saari, waa xisaab xir wey, asbuuc walba socda, Isniinta iyo Khamiista. Yukfaru, waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo aan Ilaahay ku shariik yeelin, ilaa laba qofoo wax ka dhaxeeya, laba qofoo muslimiin oo qalbigooda wax ka dhexeeya oo diriirsan. Waxau Ilaahay yidhaahdaa: andira haaulaa'i xataa yastalixa. Labadan xagga geey, iga daay, u kaadiye, xisaabtooda u kaadiye, xataa yastalixa, ilaahay heshiiya. Marka adiga waxaa kaaga xiran dembi dhaafkii baaba kaaga xiran haddaadan qofka walaalkaayo muslimka ah aadan la heshiin. Marka in xumaan qalbiga ay kuu gasho yacni waa arrin khatara. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, shubuhaadka shaydaanku axyaanan uu u sameeyo dadka, yacni dalabatulcilmiga iyo qaarkood. Waxa weeye qofka waxbuu qofka kale ku arkaya, waxaa laga yaabaa inuu ku arko, uu u arko inuu camal qaldan ku jiro ama wax dembiya u galay buu u arkaya. Khalaas, gafuurkuu taagaya, dhankuu taagaya. Aye, limaada ya akhi, maxaa dhacay? Maya, waa qalad buu ku dhacay, diintii buu qalad ka galay. Marka waa in yani wejiga loo kaduudiyaa oo wejiga loo taagaayo la tusaa. Ayib, arrinkaasu ma maslaxu keenayaa mase dhibaatuu keenaya? Waa kow. Midda labaad, ma la hubaa oo sax ma tahay inuu dembi galay, mase adigaa sidaa u arkay u fasirtay? Saddex, mas'alada aad ku haysataa ma mas'ale yacni mujmac calayha ahbaa mase waa masale ijtihaadiya? Mase waa masale ijtihaadiya? Afar, yaa kugu raacay oo masaladaas adiga kula waafaqsan oo min ahlilcilmi ah oo culimmadii islaamka ah? Intaasoo dhan qofku marna midna isweydiin maayo. Horay buu isagu go'aan ka qaadanaya, qofkan shay baan ku khilaafay, marka shayga aan ku khilaafayna isagaa dembi ku jira, go'aan buu ka gaarayaa, dabadeedna waa goynaya ama xataa salaata ka qaadaya. Nin baa wuxuu igu yidhi, nin baan meel ugu soo galay muslima oo walaalaha dadka dhallinyarada tulaabulcilmiga ah, markaasaa asalaamu calaykum baan, markaasuu iga aamusay, shib buu iga yidhi, waana aqaanaa waana isnaqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, markaasuu shib iga yidhi. Markaasa waxaan is idhi kuma maqal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, markaasuu haddana shib. Markaasaan waa yaabay, markaasaan war hebel asalaamu calaykum, saa intuu eegay buu iga sii jeestay. Mid kalena wuxuu yidhi, nin baan salaamay, isna meel isugu soo galay, markaasaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu, soo shib buu iga yidhi, markaasuu iga jeestay, wuxuu iska dhigay waxaan maqal. Markaasaan war miyaanan idin salaamin? Markaasuu yidhi muslimkaa la salaamaa. Markaasaa niyo de kelimadaa tiri waa khatare, ma aniga gaala mase adaa gaala? Kee labadeena gaala? Maanaad i leedahay yani gaal baa tahayo yani salaanta kaa qaadi maayo, ya mase adaa gaal ahoo inaan ku salaamo aanay mudnayn? Say tahay ila mid bahashan meel cidlama dhacayse, qof un bay ku dhacaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay fiqhi xumo iyo fiqhi daro. Nabiga alay slam nin baa riddiisa soo istaagay, markaasuu idin dalbaday, markaasuu yidhi idanuu lahu bi'sa akhulcashiira, war waa nin xunoo qaraabaah u soo daayay. Markuu soo galay buu hadalku macaaniyey si tartiib ula hadlay oo fiican oo furfuran. Caaisha radi allahu canha tiri rasuulka allow ninkan waataad ka caraysnayd oo aada u sheegtayoo maaragta. Markaasuu yidhi Caaishay, dadka waxaa ugu xun oo ugu liitaa qof dadku dhinac ka mareen akhlaaq adaygiisa darteed, dabeecad adaygiisa ay dhinac ka mareen. Marka qalbiga qofka muslimka, walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, saas weeye ducada dadka muslimiinta ee ka dambeeyey salafkii. Ilaahu qalbigayaga ha gelin wax xumaan ah oo qili oo xasad ah ama cara ah ama xiqdi xumaan ah, qalbigayaga ilaahu qof muslima ha u gelin, qof mu'min ha u gelin. Kayfa hadday yihiin dad akhyaara, kayfa hadday yihiin dad ducaada, kayfa hadday yihiin dad dalabatulcilmi ah oo cilmiga dalba, kayfa hadday yihiin dad akhyaar ah oo maaragtay salaadii iyo soonkii iyo acmaashii saalixa ahayd iyo khayraadkii dad ku dhex jira hadday yihiin, kayfa bihaad, kayfa bihaad, laa yumkin. Laakiin waa fiqhi xumo oo qofku wuxuu isleeyahay hajrigii ahaa qofka mubtadica ah in la hajriyo ilaali, oo ah arrin daqiiq ah oo u baahan miisaan culus iyo fatwo. Qofkaasu ma yahay ahlu bidac, waxa uu ku dhacay bidco ma tahay, ma laysla waafaqay, yaa yiri waa bidco, maxay tahay nusuusta ku haruuntay, yaa go'aamiyey. Kadib haddana haddii intaasoo dhan la hubiyo, waxaa la odhanayaa haddana waa yahay in la hajriyo xikma ma ku jirtaa, maslaxadii ma ku jirtaa mise kuma jirto? Haddaan maslaxadii ku jirin la hajrin maayo, xataa hadduu ahli bidac yahay, xataa hadduu ahli bidac yahay, haddaan maslaxo ku jirin oo aanay daawo u noqonayn qofkan lama hajrinayo, waa la wadaya, saasaa lagu wadayaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyo ama maaragtay lasoo xerogeliyo, maaragtay ayaa lagu wadaya. Marka dabeecaddaasuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda ku waday, ummadda ku waday oo dadka yani ku qaybinaya. Marka arrimahaad ku garan karto bay ka mid tahay qalbigaaga had iyo jeer fiiri. Dad muslimiina xumaani ma u gasho? Hadday xumaani u gasho, kana cafis dalab, adiguna ka saar qalbigaaga xumaanta. Haddii kale adigay backlash kugu keenaysa, aday fitna kugu keenaysaa, qalbigaaga ayay xumaynaysaa oo isbeddel ku keenaysaa, walciyaadu billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa toosan nagu hanuuniyo, diintana fiqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo siiyo, Ilaahayna quluubteenna fitnada Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhuuro. Allahuma laa taftinna fi dunya wala fi alaakhira wala fi lqubuur, inaka calaa kuli shayin qadiir. Allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin. Dadka muslimiinta iyo dhibana meel kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ha ka qaado, Allana subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xiran xabsiga Allaha subxaanahu wa tacaala faraj u furo oo ka daayo, kuwa dhibaataysanna dhibka Allaha ka qaado, kuwa yani maaragtay diintooda lagu dhibaayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka Allaha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj iyo khayr ha u furo, gaar ahaana dadkeenna iyo dalkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ha u furo, abaaraha iyo coladahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeed dhibka Allah ka qaado, quluubtoodana Allah subxaanahu wa tacaala isu soo jiido. Ilaahayna subxaana wa tacaala towbada iyo khayrka iyo istiqaamada ha waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رب أسألك التقى في كل حال والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى.